Shir xubno ka socda urur goboleedka IGAD ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayay uga hadleen xaaladda ka taagan dalalka uu ku jiro ururkan. Shirka inta uu socday waxaa lagu soo hadal qaaday abaaraha soo noqnoqday ee ka jira wadamo ay ku jirto Soomaaliya, waxaana madashaasi ku sugnaa mas'uuliyiin Soomaaliya ka socotay. Bilaha Maarso, Abriil iyo May ee sanadkan 2023 ayay saadaashu sheegtay in roobabka la filayo ay ka yaraan karaan 60%. War ka soo baxay shirka ayaa lagu sheegay in suurtagal ay tahay in Soomaaliya ay wajahdo xaalad roob yari ah, taas oo saameyn aan wanaagsanayn ku yeelan doonto Soomaaliya. Shirka waxaa si gaara carabka loogu dhuftay in dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ay ka dhici doonto xaalad roob yaraan ah, islamarkaana loo baahan yahay in laga sii taxadaro. Si kastaba, Soomaaliya waxaa xilligan ka jirta xaalad adag oo sabab u ah roob yari, taas oo horseeday in kumanaan qoysas oo Soomaaliyeed ay isaga cararaan deegaanadooda. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.